Tan oo kale weli ma ku qabsatay? Maanta waxaan ka hadlayaa gabadh aanu saaxiib ahaan jirnay oo ninkeedii khiyaantay ayaa maanta ka sheekeynaya. Sheekada dhagaysta, asxaabteeda. Haddaba qiimaha iyo qaayaha bale waa Jimuso idinle kusoo dhawaada channelkayga. Haddaba waagan anigu wadanka imid, waagii waxaan isbaranay inaan waxaan ka shaqayn jiray, waan ku cusbaa wadanka, waxaan ka shaqayn jiray dukaan koodharka ibiya. Meeshii bay timid, mallkii bay timid. Iyadoo meesha maraysa ayaan markaa timaheedii arko, tima go-on bay lahayd. Aniguna waagaa timahaan goostay. Intaan timaha goostay ayaan moodaya, Allah, daba timahani fool xumaadan hay, maxaa igu watay? Because mid saaxiibta igu tiri, "Maxaa kuu geeyay? Maxaa timaha u jartay?" bay igu tiri. Markaasaan ku yiri, de waxaan doonayay isbedel, timahan xoog baan u goostay hayd. Markaasaan, walaala, ku fool xumaa, dad baa ku qurux badan markay timaha goostaan, xoog u goostaan. Anigu timahayga marka qoortii meelaha ay joogaan waa caadi, laakiin markan waan yara dhukurta hede, fool xumo aanan nagu isla ahaa. Markaas qofkii tima gaabanba waan arki jiray oo eegi jiray. Soo gabadhana ay soo hormartay. Markaasaan idhaa, "Oola, timaha qurux badan." Way ku qurux badneed markay timaha go-an. Sidii baan inantii isku baranay. Markaasay garatay inaan Soomaaliyeed. Markaasay ku tiri, "Soomaaliyeed baa tahay?" Markaasaan ku haa. Markaas tiri, "Haa, aniga haddaba ninka markaas mehersadeen," ayay igu tiri, "fiancégayga ayaa ah," bay igu tiri, "Soomaali." Sidii baa isku baranay. Iyaduna markaa dee dad Soomaaliya badan may aqoon. Inantuna Soomaaliyeed maaha. Ma rabi inaan sheego waddanka kasoo jeedo. Waa intaas, walaala, meelaha layga dhegeysanaya. Waxaan ku yiri lasgartaaye inanta Soomaaliga ma taqaan, laakiin dad kale kulleyba garan doona haddii aan sii faahfaahiyo. Anyways, so gabadhii sidii baanu asxaab ku noqonay. Marka anigu ninkeedu hadduu xataa Soomaali yahay, dee anu ma aqoon. Marka gabadhun baan aqaanay, gabadhii baan saaxiibnay. Aniguna marka asxaab badan maan lahayn. Laba habloodoo kaloo Etoobiyaan maan saaxiib la ahaa. Dee waan ku cusbaa wadanka, moogtahay, brand new baan iska ahaa. Marka gabadhaas si fiican bay soo dhaweysay, dee waan saaxiibnay. Haddaba gabadhii waxoogaa waxaa yarahay toxic bay yarahay, toxic. Maalinba wax baan ku yar arkaa, markaasaan dhaha, qoftan ka boodaa. Markaan ka boodo ay arag dareento inaan ka boodo unbay haddana, walaaloy, halkaa unbay iska baroorisaa. Kolba waxbaa dhacay, kana igu dhacay, kan kala igu dhacay. Markaasa qofkii ka naxaysaas leedahay, "Allah, miskiinta yar, maxaa tal u geynay waxaa samayso?" Dee adig dhinacna waad ka naxaysaa, dhinacna waxaan ku yidhi waa dadka toxica caynkaa iska. Anyways, gabadhiisana saaxiib u ahayn. Arooskeedii baa yimid, waqtigii arooskeeda yimid. Waxay tiri, "Arooskayga waxaad ii noqonaysaa," bay tiri, "maxiisada." Maxiisadu daraja kale leeyihiin. Ta moogta koowaad baad noqonaysaa, ta ugu horeysa dee ee muhiimka aad noqonaysaa. Dee sidii baan waxaan ku maxiisadii muhiimka aad, dee waxaan ku saaxiib calala ii haysataa. Aniguna dee saaxiib waan la ahay, laakiin mararka qaar waa karhayaa, waa karhaya. Waxaan leeyahay, qoftan sibay wax uga sii yihiin, haddana waatan halkan moogtahay. Anyways, saanu sidii u ahayn. Adigu arooskeedii maxiisad baan ahaa, dhagdhag sidii baanu ku wadnay. Ilmay inanteedii ugu horeysay dhashay. Naa mar kasta wuxuunba isku kaaya keen oo isku dhacnaa mar kasta. Adigu dagaalna nagama dhace eh, anigunba waxoogaa ka yara durka oo idhaa qoftan anigu waa karhay, waa ka durkaya. Ma ka durkay, maba dareentay bayna ka durkay. Gabadhii waxaan ku yidhi balaayo iyo waxaan jirin bay create garaynaysaa. Tanaa igu dhacay, ninkii kan iigu sameeyey, waa la iisoo barooranaya. Markaasaan leeyahay, bal miskiinta yar. Aniguna ma ihi dadka intaan u tago idhaa, "Waxaas waxaas maxaad u samaynaysaa?" Ani waxaan idhaa, maxaa iga gal waxay laaqanayso, qooshkiyo qashinka laaqanayso, waxba igama gelin, saas oon ka yara durkaa un. Anigu qof weligay ma idhaaho, "Maxaad waxaa u samaynaysaa?" Dadka haddaan wixii afgaran waa iskaga tagaa, laakiin qofka hadduu yidhahna, "Maxaad iiga durugtay?" Usaan iigu sheego, waxaan leeyahay, waxaa waxaasan kaaga durkay, dhaaf. Anyways, gabadhiisanu si isku hayn, inanteedii yeelad kortay, dee carruurtaydu saaxiibayna iska haayeen. Oonu dee marna waxaan ku aan ka durkayo, marna waxaan ku idhi waa iska dee relationship wuxuu ahaa gebigiisuba toxic la dhahaa, maaragtay, toxic relationship buu ahaa. Anyway, say sheekada sidii ku ahayd, ayagii hore waanu kala tagnay anagoo saaxiiba. Nin kale oon isguursan gaadhnay mar, waxaan ku idhi weli way iila sii socotay. Odaygaygan iminka hadda markaan isbaranay weli way iila sii socotay. Oo marna dee waxaan ku idhi marmar baan 6 bilood aanan la hadlona dhahaa bahasha, haddana meelay kasoo baxda adiguba garo dhib waa soo baxda. Waxaa dhaha, acuudu billahi min ashaitaan, ta weligaa iska reebi kari maysid. Sidaanu sidii u ahayn ayaa waxaa dhacday hablaanu asxaab nahay ayaa damca inay ii dhigaan bachelor party. Warba anigu uma haya. Markaa tii marka waxaan qabanqaabinaysay ayaa waxay samaysay wixii aan asxaab ahayn oo dhan ayay waxaan ku yidhi telefoonadii intay ka qaadatay odaygayga, waxaan ku la wada hadashay oy ku tiri, "Kale kasoo qayb gala bachelor party waan u dhigayaaye." Bachelor party asxaabtii kale oo dhan way kasoo wada qayb galeen, naagtii kamay soo qayb gelin. Maalintii umaan idhi, "Oo meeda heblaayana?"
Markaas baan idhi, haa, waan u dirnayo. Heblaayo waxay tiri haa, meel baan u dhoofayaayo, waxbay adigu keentay, sheekay keentay. Markaasaan idhi, haa, ma saasaa? Okay, dhib ma laha baan idhi. Aniga wixii yimaadan oo arko, wixii kale lama arko. Ee waxaan dee islahaa malaha inantii may casuumin. Waxaan bis marba hadday idinka dhacdood casuumteen, waa khayr baan ku idhi. Hadday timaadi, haddii kale qofku isaga dee jirtaa. Anigu waxbaba kama soo qaadin. Dee gabadhii anu markan doono waan la hadli jiray, markan doono lama hadli jiray, markan ila hadashana waan arki jiray. Show gabadha waxaa ka hinaastay hablahan bachelor partyga ii dhigay, iyadoo inay ii dhigtana may doonayne. Waxay ka ahayduun sideebaa loogu dhigay. Aniguba waa ka aamusay, maxaa looga aamus waayey? Show taasi ka xanaaqsan tahay. Anna waruma hayan, waxaan lehay naay dhaafaan hoosta ka leeyahay. Dee waqtigii arooskayga soo gaadhay oon u socday dee Mexico, aniga arooskayga kusoo dhigtay. Marka waxay igu tiraahayd, waan ku raacayaa Mexico, arooskaaga ma ka harayo. Ila anigu anigii mixiisadii number one baan u ahaa arooskeedii, moogtahay. Anigu hadday raacays iyo haddii kaleba, anigu waxaan kuri iskugu kamid bahay qoftan, waaba ka iska karaxsanahayba. Laakiin haddana markan doono inaan tuso oo de ka durko, dee waaba tan durkila. Acuudu billahaye. Arooskaygii waxaan kuri markuu soo dhawaaday, aan juuq iyo jabqaba ka waayey, ayaa idhi, okay, Ilaahay bade saas kaaga hadhay, wayba isku xishooniyo waan isiri ilaa waatan arooskaagii dhanaan ima weyday, waa tii bachelor party ima, way isku xishoon baan isiro, saasay kugu dhaafi. Inantu miyay isku xishoonaysaaba? Ninkayga ayay waxay usoo dirtay anigoo Mexico joogna oo dee arooskii marka laba beri ka harsan tahay ayay usoo dirtay video bay iska soo duubtay oo hadlayso oo igu ammaanayso, oo waxaan ku idhi poem bay isoo qortay. Gabadha waxay gabayaday qortaa, gabayada, poem bay iisoo qortay aad leedahay. Waxaan ku idhi adduunka dee waxaan ku idhi adduunka ugu khatarsanayd baan ahay, waa lay ammaanayaa, tan iyo cirib baa lay ammaanay. Ammaantiiba waxaan ku idhi sidaa laygu muudsaday. Markaasaa maalintii arooskayga weeye oo waxaan ku waandaasan, waxaa un baa la yidhi, okay, bal sug, bahalkanaa la shidaya. Maxaa la shiday? Anigu war muma hayo. Odaygay isla soo heshiiyeen, waxaan shiday waa dhegaysta. Alla waa tiba ma arooskaygiina kasoo qayb geli wadi, haddana igama daba hadhayso walaal. Soo tan maha codka isoo dirtay, videoga isoo dirtay, calaacalkii waxaan ku idhi iyo ka sheekaynaysa jacaylkeena iyo waxa adduunkeena. Waa naagtan bachelor party igaan iman, waa naagtan arooskayga iman. Waxa uma qaba anigu, dee kama xanaaqsani, laakiin waxaan ka xanaaqsanahay maxay igu soo tubaysaa codkane, maxay ma iga hadha naagtu? Anyways, alla Soomaaliya mararka qaar wallahi dadka qaar waa iska ruwaayade, waa toxic caadiya. Arooskii waa dhammaaday, waa soo noqon. Marka aroos ka soo noqonay, si ilaah hadashay garan laadahay bilka adigu markaanu ka soo noqonay, maxay haytay, Etoobiya iyo dee soo meerasan aniga odaygaygii dee honeymoonkaygii wixii oon dadkaygii soo baray iyo waxa aanu soo noqonay, ayaa haddana waxaa casuumad samaysay hablaha Itoobiyaanka aanu nahay oo tii aniga maxiisadaydii ahayd ayaa haddana party samaysay oo lagu dhigay magaaladayada. Tiiba haddana loo yeedhay. Markaasay istiri, tan haddaba ha ka hadhin, ha kuu noqoto dariiqaad kusoo gashidee, saaxiibtinimadii aad kusoo celisid. Tii bay timid. Dee aniguna waxaan ku idhi Mrs Welcome baan aho. Markaan arkana waa hey welcome baan leeyaho. Dee anigu halkii baa kasii miisaya, anigaaba jinaba dee maxaaba miiskeeda iyo haya ma waxaan ku idhi naa idhaaf inaan idhaab ahayd, laakiin waxba wallahi dadka ma gelin. Ana dadku waa arkaa dhinaca ka dhaaf. Anyway, sana sidii ahayd naagtii ha barato. Nin bay show caashaqday, nin bay caashaqday oo ay bilowday inay la seexato. Ilan afkeediina haysan mayse eh. Sheekadii bay la soo gashay, ay tiri, maxay baan kanaan jeclaaday, ninkanaan jeclaaday, maxay kalaan jeclaaday, kan kalaan jeclaaday. Markaasaan idhi, haddaba anigu buuqaaga iyo waxaagan miyaan karayaa baan hoosta ka leeyahay. Markaasay igu tiri, maxaad igula talin lahayd, maxaa sameeya? Markaasaan ku waxaad samayn lahayd, anu haddaan adiga ahaan lahaa, dee anigu iskuma wadi karaya baan ku idhi. Nin haddaa jeclaaday, dee ninkayga maxaa idul dhigaya? Dee anigu kana aan isqabno waan ka tegi lahaayoo dee kaan jeclaan iska raaci lahaa baan ku idhi. Maxaan u khiyaamayaa? Ninka way la soo seexanaysaa, way la soo tumanaysaa. Markaasaan ku idhi, haddaan aniga ahaan lahaa, anu intaasaan samayn lahaa. Naagtii ha tidhaahaba, oo de miyaan ka tegi karayaa ninkayga? Kama tegi karayo. Oo waxaan ku dhahaa, adigu markaa waxaad doonaysaa inaad nin kale la soo seexatid. Waxaan ku idhi, anigoo sideedii kaleba u karaahsan qofta aa idhi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hadda waa inan kuna waa inaan Soomaaliya dhegeysta. Hadda dhiiga ay dhaqaaqay, wallahi bilaahi dhiiga ay dhaqaaqay. Waxaan idhi, wixii horeba intaan iska dhaafo, shaydaannimadeeda, toxicnimadeeda intaan iska ayay toxicnimada waxay kusii darsatay. Walaala, inaan Soomaaliya oon garanayo iyada awgeed baan ku bartay, laakiin haddana de waa dhiig, waa dhiig, mogtahay. Iyada Soomaaliyeed maha, isagu waa Soomaali. Ay leedahay nin kale ayaan ku dul Allah, dhiig, wallahi dhiiggay dhaqaaqay. Waxaan ku idhi ineenay baan ku idhi, aniga dib ay dabadeed baan ku idhi, ha iila sheekaysanin. Way naxday. Soo nigii wax kasta isku sheegi jirnay, soo nigii baririri umay tiri, aan wax kasta isku sheegno baan ku idhi. Haa, adiga ou ninku qabo baan ku idhi, wiilkan baan ku idhi, haddii aan sii kala tirsano odayaal baan ku idhi, waxa laga yaaba inaan meel iskugu nimaadno wax isku nahayba, inkastoona anigu aqoonta qabiil iyo qabyaaladii waxyaalaha ma aqaani, laakiin haddii aan hoos usii tiriya baan ku idhi, wiilkan meel baan iskaga imanaynaa. Waxaad leedahay adigoo uu wiilkan ku qabo oo ilmo u dhalay oo waxaan ku idhi ayaa haddana imika ay leedahay nin kale ayaan waxaan ku idhi wax la soo sameeya oo jacayl baa u qaaday oo aniga tala iila imanaysaa, oo marka welibana kugu idhi dee anigu aan kuu sheegay waxaan samayn lahaa, ayaad weliba kusii indhacagta waxaad leedahay may idkana dama dooniyo reerkayga isku dumiyo oo dee dan bay ku leedahay. Ninna waxay doonaysaa, waxaan ku wax saqajaanimo walahay ila iman baan ku haddii aad mar dambe aad agteyda kasoo wareegtid, wallahi waan kuu sheegaya baan ku idhi, ninkaaga guurkaaga taa ku seegaysaa. Aniga mar dambe baan ku idhi agtayda ha kasoo wareegin. Dhinacna waxaan helay waxa igaga joogto. Waxaan ku idhi, moogtaa ninkani waa Soomaali baan ku waa dhiigayga baan ku idhi, mar dambe haddaad agtayda kasoo wareegto, wallahi waa kugu khashifay baan ku idhi. Laakiin Soomaaliyey, hablow, weligay maan khashifin, weligeyna uma sheegin ninka. Aniga waxaan is idhi adiga afaarahaaga ma aha waxaas, dadkana iyagaa isqaba, iyagay dantooda tahay. Adigu maxaad samayn lahayd marka inanay? Adigu haddaad mee booskayga taagan tahay maxaad samayn lahayd? Miyaad u sheegi lahayd ninka? Anigu ma u sheegin. Tiina sidiiba igaga hadhay. Istakfirullah, sidii kumay hadhan, dhowr jeeroo kale ila soo yara hadashay oo waxaan ku idhi oo kolba telefoon kale ayay igala soo hadashaa, ay tira talow tii sidee baan kusoo ceshanayaa? Kamana qaban weligii. Maxaad samaynaya inaanayba iisoo sheeg, iisoo qoro, iisoo sheeg. Maxaad samayn? Ninka ma u sheegi lahayd?